Shirkan jaraa'id ay Burco ku qabteen siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka Somaliland, sidoo kaleetana waxay dhaliilo u soo jeediyeen hanaanka ay doorashada dalka uga qabsoontay, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa la yidhi ayaxtag eelse kugu reeb. Horta dawladdaa maanta tagtay eel bay ka tagtay. Waxay nabadgelisay horta waxaa jira oo aannu Ilaahay ugu mahadnaqayno, dadka wixii tahriibay mooyaane wixii soo hadhay way nabadgelisay, masaajidadiina way nabadgelisay. Wadac wadac yaa sulaami baan leeyahay dawladdii hore, Ilaahaygiina kayn dhaafiyey baannu mahad ugu naqaynaa. Dawladda cusub ee maanta la doortay waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka beesha Garxajis, 23 sannadood baannu dul qaadanayni. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi, dalka wixii ka dhacayna waad ogtoo markhaatibaad ka wadatay. Waxaa kuu yaalla dayn dalkii oo la boobay, beelihii oo la kala wada gooyey, 39 gaashaanbuurood. Sidaad wax tidhaahdaa baannu eegayn.
Waxaannu leenahay natiijada doorashada ee lagu shubtay annaga weli cunaha noomay dhaafin oo maanaan liqin. Qolyihii ku dhawaaqay Ceerigaabo ee iyaguna shirweynaha ku dhawaaqay iyo Boorame, deegaan kasta ha joogaane, waxaanu leenahay shirweynahaas waanu annagaa marti qaadaynaa. Siyaasadda xisbigan Kulmiye annaga saaxadda Somalilan way nagala baxday, Soomaali weyn bay nagu sheegtay. Inaan Soomaali weyn noqonno iyo inaan Somalilan noqonnana gadaal baanu ka soo sheegi doonaa.
Waryaa, intii 7daa sannadood ee Siilaanyo xilka hayay iyo saddex iyo labadii dambe ee Riyaale wax mikrofoon igu arkay miyaa leedi? Waxaan leeyahay labadii nin ee hadlay waxay ku hadleen baan ku ayidtanahay.
Adduunyadu waa shalay iyo maanta iyo berrito. Innagu waynu guulaysannay. Mar qura niyaddiinnu yaanay idin dhimin. Dabad iyo guda fariintaasaan gal, weliba dadka dabadaa jooga xisbiga aad ugu halgamay, waxaan leeyahay waynu guulaysannay, guul buu xisbiga Waddani gaadhay, sharaf baa gaadheen, niyadda ku haysta. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddii laguu boobay oo lagu yidhi madaxweynaad tahay, cadaaladna aanay jirin, dadkii aa la boobay iyo xisbigii la boobay iyo masambiil baa lagugu siday mise kursi biraa laguu samayn doonaayoo dadka hawadaad ka xukumi doontaa. Waxaa dhacday carruur yaryar ayaa gobollada lagu laayay inta xaqoodii iyo foodkoodii la boobay, waa la dhaawacay, weliba waxaa loogu daray quursi.
Maxaa loogu yimi? Waxaa dhacay hantiboob baa dhacay, waxaa dhacday qarannimadii oo lagu loofaray baa dhacday, waxaa dhacday dekadii oo la iibiyey oo militari laga iibiyey baa dhacay. Waxaanu leenahay waxaa dhacay waanu ka xunnahay. Wax Somalilan u qalmana maaha, wax Somalilan mutaysatayna maaha, wax shacabkeedu mutaystayna maaha. Waa wax uu aabbe iyo hooyaba u yahay xisbiga Kulmiye.
Waryaa, intii 7daa sannadood ee Siilaanyo xilka hayay iyo saddex iyo labadii dambe ee Riyaale wax mikrofoon igu arkay miyaa leedi? Waxaan leeyahay labadii nin ee hadlay waxay ku hadleen baan ku ayidtanahay.
Waxa weeyaan kursigaa xaaraantaa sidaad u soo dhistaa baanu eegaynaa, waxba ka hor ka dhici mayno.
Somalilan waa in yaroo malgacad ku wada fadhida. Malgacaddaa haddii la ilaashan waayo way dhici doontaa. Nabadda iyo cadaaladda, cadaaladdaa horraysa. War cadaaladda marka la ilaaliyo ee cadaalada timaaddo ayay nabaddu imanaysaa.
Geesta kaleeta waxa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno ka soo jeeda gobolka Saaxil, waxaanay taageereen.
Waxa weeyaan Somalilan waxay ahayd qaran aan adduunyada laga aqoonsan, laakiin iyagu is aqoonsaday. Somalilan bay mid ku ahaayeen, constitution loo codeeyo 97% loogu codeeyo bay heshiis ku ahaayeen. Ictiraaf baynu adduunyada ka raadsanayn. Adiga maanta waxa kuu yaalla inaad aqoonsi Somalilan ka raadsato oo dadka wax tabanaya, dadka doorashadii laga qaaday ee codkoodii la duudsiyey, waxa weeyaan sidii aad maanta iskugu keeni lahayd ee aad talada dhulka u dhigi lahayd ee aad taladiina Cigaal oo kale aad u samayn lahayd.
Anoon ku noqonaya wixii hore u dhacay iyo dhibaatadii iyo culayskii culayska ka bacdi dowladihii dhowr iyo labaatankaa sana dalka u kala dambeeyey, awooddii waxaa la wareegay koox ama in yar oo isku duubtay. Waxay aada loo fogeeyey oo laga ilaaliyey sistamka dowladda iyo talada dalka inay ka mid noqdaan ciddaa cabanaysa. Nin cadaaladda ka tegey baa yidhaahda oo saayid sita nabadda ilaashada. Cadaaladda haddii marka hore la nabaddu ma xumaanayso.
Horta waxaan taageerayaa shirka lagaga dhawaaqay gobollada Somalilan, Ceerigaabo ee laga dhawaaqay, gobolka Saaxil, degmada Shiikh, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaan horta taageeraya.
Dadka iyo dalka Somalilan ugu danaynayey waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan muwaadiniintii xisbiga Waddani ee soo halgamay.